Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, si markaasi ay madaxweynaha iyo wafdigiisa uga qayb galaan caleemasaarka dhowaan loo sameyn doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Maxamed Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa saaka u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, waxaana madaxweynaha iyo waftigiisu ay halkaasi u aadeen caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi ka dhici doonta. Safarka madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa ku wehelinaya qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa qeybka wafdiga madaxweynaha ismada Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay horumarka ay Jubbaland ku tillaabsatay ee uu kusoo dhammaaday dhismaha maamulka Jubba. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu halkaasi kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jubba mar uu saxaafadda la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad sharaf weyn maanta noo ah inaanu ku ambabaxno magaalada Kismaayo oon ka qayb galayno caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee la doortay, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladda caleemasaarka ayaan u soconnaa, aniga iyo wafdi Puntland ka socda oo isugu jira xukuumadda, baarlamaanka, isimada iyo ururada bulshada ee kala duwan. Shirkaas ayaan tegaynaa. Puntlandna si mug leh ayay uga qayb galaysaa iyo aad aada ugu faraxsan horumarka dowladnimo ay ku tallaabsatay dowladda Jubbaland oo maanta tiirarkeedii ay u dhan yihiin xukuumad, madaxweyne, baarlamaan, dastuur. Marka farxadda inaan walaalaya la qaybsanno, bogaadino madaxweynahana xafladdiisa aanu ka qayb galno ayaanu u soconnaa insha Allahu. Kabacdina waa soo laabanaynaa. Aad baa idin baahsan.
Axmed Maxamed Shire, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.